Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo taageeradii ugu weyneed helay maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo ku heshiiyey inay hal musharax soo saaraan. Dowladaha Imaaraadka iyo Turkiga oo ballanqaad u sameeyey Madaxweyne Farmaajo iyo xogta safar ay madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ku tegi doonaan Imaaraadka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Roble oo loo soo bandhigay inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, jawaabta uu bixiyey iyo fariin uu u diray musharaxiinta xilkaasi ku hardamaya. Dagaalka dhex qarxay Ilhaan Cumar iyo xisbigeeda Dimuqraadiga, hanjabaad loo diray gabadhan Soomaalida ah iyo Islaam nacaybka oo meel xun gaaray. Qodobadaas aan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waa subax Sabtiya, 12-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaranaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa laga soo xigtay in ay taageeradooda siin doonaan hal musharax doorashada soo socota. Ilo wareedyo ku dhowdhow madaxdan ayaa inoo sheegay inay ku heshiiyeen in ay u ololeeyaan sidii uu u soo laaban lahaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Mudane Farmaajo, kaas oo la filayo inuu dhowaan ku dhawaaqo musharaxnimadiisa. Xiriir aan la sameynay xafiiska madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaan ka soo xiganay in ay ka maamul ahaan ay ka shaqaynayaan sidii uu Madaxweyne Farmaajo u soo laaban lahaa. Axmed Qoorqoor ayaa haatan ku sugan dalka Turkiga, isagoo oo halkaas kula kulmay saraakiil ka tirsan dowladda dalkaas iyo ganacsato Soomaali ah. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan Muqdisho soo gaaray uu isna kulamo la qaatay Madaxweyne Farmaajo, isagoo oo u ballan qaaday in uu u ololeyn doono sidii uu Villa Soomaaliya ugu soo laaban lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa isna la xulufaa Villa Soomaaliya maadaama ay iyadu soo saartay. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha guddiyada doorashada ee ay maamul goboleedyadan soo magacaabeen ay yihiin kuwo ku dhowdhow Villa Soomaaliya, taas oo muujinaysa halka ay siyaasad ahaan taagan yihiin. Dhanka kale, dalka Imaaraadka Carabta ayaa siyaasad ahaan ku dhowaanaya dowladda Madaxweyne Farmaajo kadib madmadow soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo dhanka Qatar. Imaaraadka ayaa ballaariyey saameyntiisa siyaasadda Soomaaliya, waxaana lasoo sheegayaa inuu casuumaad u fidiyey madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo dhowaan u safri doona dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed uu safarkaas qayb ka geli doono. Imaaraadka oo dhaqaalo badan ku bixinaya doorashooyinka Soomaaliya ayaa muddo dheer soo dhisayay mucaaradka, laakiin haatan waxa ay u muuqdaan in ay ku dhow yihiin Villa Soomaaliya. Dalka Turkiga ee aan walaalaha nahay ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la leh Madaxweyne Farmaajo, waxaana taageeri doonaan in mar kale uu madaxtooyada kusoo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayaa u muuqata mid aada u adag, waxaase la aaminsan yahay in maamul goboleedyadu yeelan doonaan awood ay ku soo saartaan xubnaha baarlamanka ee labada aqal. Dhanka kale, dhaqaalaha ku baxaya doorashada, gaar ahaan tartanka xildhibaanada iyo kan madaxweynaha, ayaa la filayaa inay gaarto heerkii ugu sarreeyey ayna ka badato tii doorashadii lasoo dhaafay. Warqaad TV ayaad nagala socotaan iminkana. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaca ka qaaday inuusan noqon doonin musharax madaxweyne, islamarkaana uu ka shaqayn doono doorasho xalaal ah. Warkan ayuu ka sheegay degmada Daynile galinkii dambe ee shalay. Waxa uu sidoo kale sheegay in musharaxiinta ay isku mid u yihiin oo uusan cid gooni ah taageeri doonin. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkii Xasan Cali Kheyre ee ugu horreeyey waa isku kay mid, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo shacab badan kula hadlayey degmada Daynile. Warka ka soo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaase ku soo aadaya xilli siyaasiyiin ku heeb ah ay ka dalbadeen inuu isku soo taago xilka madaxweynaha maadaama uu haysto awood iyo taageero badan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey.
In xataa qaar ka mid ah dowladaha ku loolamaya awoodda siyaasadda Soomaaliya ay u ballanqaadeen inay taageeri doonaan haddii kursiga ugu sarreeya waddanka uu isu soo taago. Si kastaba, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa iska diiday dalabkaas, isaga oo sheegay inaan la joogin xilligii uu xilkaas u tartami lahaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa helaya taageero xoogan kadib markii uu ku guuleystay inuu isku keeno saamileyda siyaasadda kadib sanad uu muran ka taagnaa doorashada, taas oo sababtay in Muqdisho uu dagaal ka dhaco. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay subax wanaagsan, sabtisan ayaanu idin leenahay mar kale. Daawade, haddii ay ku tahay markii kugu horreysay aad channelkeena soo boqoto, waxaan si xusmad iyo qadarin kaaga ku dheehan tahay kaaga codsanaynaa inaad channelkeenna aad subscribe garayso oo aad rukumato, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee hela wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee aynu halkan kusoo gudbino. Sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada muuqaalada iyo wararka la xiriira Soomaaliya ee aynu halkan kusoo baahino maalin walba 3 jeer. Ugu dambeyntiina haddii aanu fiirino, dagaal ayaa ka dhex qarxay Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Maraykanka iyo xisbigeeda Dimuqraadiga. Hanjabaad ayaa lagu waramayaa in loo diray gabadhan Soomaalida ah, iyada oo Islaam nacaybka uu gaaray halkii ugu xumayd gudaha waddanka Maraykanka iyo guud ahaan siyaasadda waddankaasi. Gabadha ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka ee Ilhaan Cumar ayaa waxa ay weerar adag ku qaaday markaasi dowladda Maraykanka iyo Israel. Weerarka ay ku qaaday ayaa waxa ay kala kulantay jawaab nacayb uu ku dheehan yahay oo xisbigeeda Dimuqraadiga uga yimid. Gabadhan ayaa hadal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxa ay ku sheegtay inaan wax farqi ah u dhexaynin Maraykanka, Israel iyo sidoo kale kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas iyo kooxda Taalibaan ee Afghanistan ka tirsan. Waxay sheegtay in dhammaan dhinacyadani ay ku lug leeyihiin dembiye dagaal. Waxay tidhi, nasiib darro iyo si aan la filan karinba waxa ay Maraykanka, Xamaas, Israel iyo Afghanistan ay u gelayaan wax ay ku tilmaamtay dembiye dagaal, kuwaas oo ay sheegtay inay aada u cambaaraynayso. Waxay sheegtay in ay arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwo aada u folxun, laakiin waxa ay durbadiiba la kulantay eedeyn iyo jawaabo dhaleecayn iyada dusha looga saarayo oo la leeyahay Yahuudda ayaad neceb tahay. Waxaa ka mid a dadka usoo jawaabay afhayeenka golaha wakiilada aqalka hoose ee Maraykanka Nancy Pelosi oo sheegtay inaan la aqbali karin in Maraykanka iyo kooxaha Maraykanka Israel oo dhinaca in la barbar dhigo kooxaha argagixisada dhiirigeliya ee Xamaas iyo Taalibaan. Waxaana ay sheegtay in siyaasaddaas ay tahay mid aan wanaagsanayn. Xildhibaanada Yahuudda u janjeera ee baarlamaanka ku jira ayaa sidoo kale iyaguna weerar aan loo aaba yeelin ku qaaday Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa haatan la kulmaysa weeraro isdaba joog oo xisbiga Dimuqraadiga kaga imaanaya. Arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay weeraro isdaba joog ah oo ay hore ugu hayeen Trump iyo kooxdiisa Republicanka oo gabadhan diidanaa in baarlamanka ay qayb ka noqoto. Si kastaba, Ilhaan Cumar ayaan marnaba la gamban sida ay u garab taagan tahay dadka reer Falastiin ee dhibaatada iyo dulmiga ay ku hayaan Yahuudda Israel ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin. Ilhaan Cumar ayaa si isdaba jooga ula kulmaysay weeraro aan markaasi loo aaba yeelin ee Islaam nacaybku ugu xoogan yahay, iyada oo mararka qaar lagu hanjabayey in la qaarajin doono. Laakiin Ilhaan ayaan dheg jalaq u siinin, waxaana ay ka mid noqotay dadka ugu saameynta iyo ugu hadalhaynta badan gudaha wadanka Maraykanka. Gabadhan oo Minnesota ka soo baxda ayaa waxa ay isu aragtaa in ay u taagan tahay iyada iyo saaxiibadeeda kale in la difaaco dadka muslimiinta ah iyo dadka kale ee awoodda loo sheeganayo. Tan iyo kulantadana dambe saaxiibayaal, barnaamijkan lamid ah waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.